Weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska lala beegsaday dekadda Masar ma ahayn oo keliya toddobaadkan dhacda ammaan darro oo soo korortay, balse waxay ahayd dhinaca kale dhulgariir siyaasadeed iyo fariin sirdoon oo dib u qooxaysa loolanka awoodeed ee mandiqada Bariga Dhexe oo ay qayb qaadanayaan dalal kala duwan, oo yoolka kama dambaysta uu yahay in qolo kastaaba ay doonayso teeda iyo awoodda inay tijaabiso. In la beegsado Masar oo ah lafdhabarta militariga dalalka Carabtu waa fal ruxaya miisaanka awoodeed ee biyaha aan deganayn ee lagu loolamayo. Sidoo kalena Badda Cas ayay u aragtaa Masaaridu in tallaabadu ay tahay mid Iraaniyiintu ay ku doonayaan in gebi ahaanba iyada awooddeeda ay meesha kaga saaraan oo ay ku tirtiraan. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay sheegeen inaysan beegsan dana ay leedahay dowladda Masar, laakiin waxaa la beegsaday ay ahaayeen maraakiib Maraykanku uu leeyahay. Laba markab oo ka diiwaangashan Maraykanka taagnaana mid ka mid a dekedaha dalka Masar ayaa weerarkii ugu weynaa lagu qaaday, taas oo Maraykanku ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo muujinaysa in colaaddu ay kusii baahayso halkii horay ay u taagnayd. In la beegsado aaggan waxay kale oo macasamo ka bixinaysaa in Iiraan maraakiibteeda iyo weliba sidoo kale duqeymaha diyaaradaha dronesku ay gaari karaan goobo kala duwan oo ka baxsan xataa xayndaabka ay dhinacyadu ku dagaalamayaan. Tani waxa ay muujinaysaa in dagaalka aan tooska ahayn iyo halista casriga ahiba ay sii xerataraarayso oo gaarayso aag aan waxba laga qaban karin. Tallaabooyinkan oo dhan waxay ku soo beegmayaan xilli deganaanshaha gobolka Bariga Dhexe uu faraha kasii baxayo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa waxa ay ka dhigan tahay weerarkan dekedeed ee lagu qaaday dalka Masar, sida ay Qaahira uga jawaabtay, fariinta nooca ee weerarka uu dirayo, iyo sida Masar oo haysata ciidan badan aysan ugu qalabaysnayn tiknolojiyadda sarreysa. Maxayse Iiraan iyo kooxaha taageera ilaa hadda si cad ugu sheegan waayeen weerarka lagu qaaday mid ka mid a dekedaha muhiimka ee dalka iyo weliba Masar?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Cusmaan Xasan Cali Fantastico waxa uu si dhow ula socday dhammaan dharaaqyada kala duwan ee weerarkan waxaa ka dhashay, falcelinta dunidu ay ka bixisay, sida Maraykanku uga jawaabeen iyo sida xukunka Cabdifataax Siisi labaduba ay u dafciyeen. Cismaan, Masar maxay uga jawaabi kartaa weerarkan lagu qaaday mid ka mid a dekedaheeda ugu muhiimsan ee la aaminsan yahay ilaa hadda, sida ay sheegtay, diyaarado drona lagu weeraray?
Waad mahadsan tahay, Faarax. Jawaabta Masar sida muuqanaysa ma noqon doonto mid ku salaysan oo keliya waxaa loo yaqaan argosi ama falcelin degdega in ay sameeyaan, balse waxay ku xidhnaan doontaa, sida khubaradu ay tilmaamayaan, saddex arrimood oo aada u waaweyn. Ugu horeyntii, cidda ka dambeysa weerarka in la ogaado, heerka khasaaraha weerarkaasi uu geystay iyo weliba saameynta uu ku yeelan karo amniga qaranka dalkaasi Masar. Dabcan dowladda Qaahira waxay si fiican ay uga warqabtaa in tallaabo kasta oo degdeg ah inay horseedi karayso colaad ballaaran oo saameyn ku yeelata guud ahaan dhaqaalaha dalkaasi Masar, gaar ahaan kanaalka Suways iyo guud ahaan maalgashiga shisheeye ee dalkaasi Masar. Dabcan tallaabada ugu horeysa ee Masar waxay u badnaan doontaa inay noqoto inay xoojiyaan difaaca hawada, ilaalinta dekedaheeda, xarumaha tamarta iyo weliba kanaalka Suways, si ay looga hortago weerar kale oo markaasi yimaada. Isla mar ahaantana Qaahira waxay mudnaanta siin doontaa marka hore baaritaano farsamo iyo weliba mid sirdoon si loo ogaado cidda ka dambeysay weerarka, iyadoo markaasi ka fogaanaysa eedeen degdega inay u jeediso dhinacyada markaasi haatan la tuhunsan yahay. Dabcan haddii caddeemo lagu helo cidda weerarka fulisay, waxaa muuqanaysa Masar marka hore inay adeegsan doonto waxaa loo yaqaano cadaadis diblomaasiyadeed, iyadoo la kaashanaysa Qaramada Midoobay iyo xulafadeeda. Jawaab military waxay ahaan doontaa, sida muuqanaysa, ikhtiyaarka ugu dambeeya, waxaana ay qaadi karayaan waa keliya marka ay xaqiijiyaan in dowlad ama koox gaara ay ka dambeysay weerarka. Guud ahaan Qaahira haatan waxay u baahan tahay inay doorato tallaabooyin taxadar leh, sida ay ku adkaysanayaan falanqeeyaasha.
Laakiin Cismaan, waxaa la isweydiinayaa fariinta noocee ah ayuu dirayaa weerarkan in la qaado?
Faaraxow, weerarkan wuxuu gudbinayaa, sida muuqanaysa, fariin istaraatiiji ah oo ah in colaadda mandiqada Bariga Dhexe haatan ka aloosan ay ka gudbi karto goobaha haatan, ayna u gudbi karto jihooyin cusub, islamarkaana ay gaari karto kaabayaasha muhiimka ah ee tamarta iyo ganacsiga gobolka. Waxaa kale oo ay muujinaysaa in dekadaha dalka Masar, kanaalka Suways iyo marino kaleba oo istaraatiiji ay noqon karaan bartilmaameed haddii xiisadda ay sii kororto.
Sidaa darteed falanqayaal badan waxay u arkaan weerarkan haatan digniin muujinaya in dagaalka oo sii fida ama colaadda oo sii fida ay halis gelin karto dhammaan amniga iyo tamarta ganacsiga guud ahaan gobolkaasi mandiqada Bariga Dhexe.
Cismaan, sidaynu ognahay, Masar waxay ka mid tahay dalalka ciidanka ugu badan haysta ee ku yaala mandiqada Bariga Dhexe. Maraykanku uu aada u dacmiyo, sidoo kale heshiisyo waaweyn kula jirta dhinacyo ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan ilaa iyo Turkiga, oo qalabaynta dhinacyada dronta iyo awoodda casriga ee dagaalka hadda si weyn loogu baritaaro. Waxaa ilaa hadda la ogyahay inaan la dareemin weerarka marka uu soo socday, digniin aan la maqal oo keliya un qaraxyada lagu war helay. Taas se maxay ka dhigantay? Maxaa laga yiri?
Faaraxo, waa su-aal muhiima. Masar ciidanka ugu xoogan mandiqada Bariga Dhexe iyo weliba Carabta ayay leeyihiin. Haddana tani micnaheedu ma aha in Masar ay ka hortegi karto weerar kasta oo yimaada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dabcan waxay si weyn wax uga bedeleen haatan qaabka loo wajaho difaaca hawada, iyadoo markaasi aynu ogsoonnahay in diyaaradahani ee casriga ahi ay ku duulaan joog hoose, taasi oo adkeynaysa in si degdega ah loo ogaado, gaar ahaan sida khubaradu ay tilmaamaan haddii dhinaca badda ay ka imaanayaan ama meel u dhow bartilmaameedka, sidaa ay xusayaan falanqeeyaasha arrimaha militariga. Haddaba sidaa awgeed dhacdadan kama dhigna haatan in ciidamada Masar ay daciif yihiin ama aysan awood aysan lahayn. Tani waxay muujinaysaa caqabadaha sii kordhaya ee droniska ay ku hayaan xitaa quudaha militariga ee ugu awooda badan dunida. Taasina waa sabab badan oo dalal badan haatan ay u maaligelinayaan nidaamyada casriga ah si looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo haatan si weyn ugu sii xoogeysanaya goobaha dagaalka, sida dagaalka haatan u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kan Iiraan iyo Maraykanka. Dabcan Iiraan waxaa la leeyahay ilaa iyo haatan waxay aad u adeegsadaa droniska, marka waa baahi jirta ayaa muuqanaysa haatan.
Inta badan xukuumadda Tehraan laguma yaqaano in weerarada markaa lagu qaado halbowlayaal dalal ay xulafo ama saaxiib yihiin ama dalal leh awood diblomaasiyadeed oo sarreysa inay deg deg u sheegato oo ay u xaqiijiso, si lamida sida ay Cumaan weeraradii ay ku qaaday ay u inkirayeen taliska ciidanka ilaalada kacaanku. Ilaa hadda Tehraan si cad uma sheegan weerarka lagu qaaday dekedaha dalka Masar, waxaana ay diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiso. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay kooxaha iyadu taageerto iyo dhankeedaba ay uga warwareegayaan inay sheegtaan weerarka lagu qaaday maraakiib Maraykan oo taagnaa meel ka mid a ciidda dalka Masar.
Haddii Iiraan ama koox ay taageerto ay ka dambeeyeen weerarka, waxaa suurtagal ah in ay si ula kac ay u aamuseen. Sababta ugu weynna waxay noqon karaysaa in ay ka fogaanayaan jawaab military oo ka timaada Masar ama dalal kale. Weerar aan cidna sheegan dabcan, Faaraxow, waxa uu sidoo kale abuuraya jahwareer, wuxuuna dib uu u dhigi karayaa go'aanada ay qaadanayaan dhinacyada dhibaatadu ay gaartay, waana dalkaasi Masar. Dhanka kale, Iiraan iyo Masar marka aynu eegno, waxaa sanadihii u dambeeyey ay hagaajiyeen xiriirka diblomaasiyadda. Sidaa darteed sheegashada weerar noocan ah dabcan wuxuu dhaawici karaa xiriirkaas. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo haatan ma jirto caddayn ama sheegasho rasmi ah oo muujinaysa cidda ka dambeysa weerarka. Sidaa darteed arrintani weli waxay u baahan tahay baaritaano dheeraada. Sida muuqanaysa, kooxaha Xuutiyiinta iyo Iiraanba labaduba waa ay beeniyeen, waana arrin haatan jahwareerinaysa dalkaasi Masar jawaabta uu bixin lahaa.
Intii ay socotay colaadda Bariga Dhexena, wax kale oo aynu ka barannay oo aragnay waxaa qayb ka ahaa arrinta la xiriirta in colaad isku riixidda ee dagaalada in dhexda laisku gelinayaa ay sarreysay, oo Iiraan waxa ay beenisay weerar lagu qaaday Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, dhammaan dalalka Carabta, oo ay sheegtay inaysan wax doora iyo luga aysan ku lahayn. Laakiin taas Maraykanka ayaa diiday oo ku tilmaamay in Iiraan ay doonayso in ay dhammaan dalalka weerarto, haddana dhinaca kale iyadu cambaaraynta ugu horeysa isticmaasho, sida hore looga arkay weerar lagu qaaday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxay, Cismaanow, weerarkan ma noqon karaa damin la doonayo in Masaarida lagu jiido colaadda Bariga Dhexe oo Israa'iil oo deriskeeda ah ay qayb ka tahay?
Faaraxow, su-aashan waxay ka mid tahay kuwo si weyn haatan looga doodayo. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan ma jirto wax caddayn ah oo muujinaya in weerarkani si ulakaca loo qorsheeyey iyo in Masar iyo Iiraan la doonayo in la iska horkeeno, sida ay tilmaamayaan. Falanqeeyaasha qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in weerarkani uu xambaarsanaan karayo fariin istaraatiiji ah oo muujinaysa in kaabayaasha tamarta iyo weliba marinada ganacsiga ee gobolka gebi ahaanba ay noqon karayaan kuwo u nugul dhanka bartilmaameedka. Qaar kalena waxay rumaysan yihiin in ujeedadu ay noqon karto hurinta xiisad cusub iyo in dalalka gobolka markaasi qaarkood lagu riixo inay qayb ka noqdaan xiisada haatan ka horeysa gobolka mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale oo dhanka kale tilmaamaysa in dhinaca saddexaad oo aan la sheegin, inkastoo Israa'iil la leeyahay, uu dan markaasi ka yeelan karayo inuu abuuro khilaaf u dhexeeya Masar iyo Iiraan si dagaalka markaasi uu uga gudbo xuduudahooda, islamarkaana dalalkaasi ay kusoo biiraan. Taana way dhici kartaa, waxayna taniga wax ka bedeli kartaa guud ahaan dheelitirka siyaasadeed iyo midda amni ee gobolkaasi mandiqada Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan aragtidan waxay ku salaysan tahay ilaa iyo haatan falanqeeyaal siyaasadeed xogaa ay tabinayaan, laakiin ma jirto xaqiiq rasmiya. Inkastoo warbaahinta Masar, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, ay farta ku rogayaan in Israa'iil ay ka dambeyso, tanina ay tahay qorshe la doonayo in Masar lagu jiido xiisadda haatan ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe.
Waa hagaag. Qaybo badan oo ka mid ah taliska ama hogaamiyaasha sare ee dalka Iiraan ayaa aaminsan in kooxaha Suniyiinta ee mandiqada kula yaala ay halis ku yihiin jiritaanka jamhuuriyadda ama kacaankii curtay 1979-kii ee dalka Iiraan, kaas oo wadaadada Qum ka yimid ay talada kula wareegeen. Murshidka ugu sarreeya dalka ama hogaamiyaha guudna inta badan waxuu isku arkaa inuu yahay hogaamiye ilaalinaya aragti diimeed oo ay aaminsan yihiin kooxaha Shiicada ama firqada Shiicada ee ku fidhiqsan dalal badan oo adduunka ah, oo ay ka mid yihiin dalalka Carabta qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan Ciraaq ilaa Syria, iyo weliba sidoo kale joogitaan dhammaystiran oo ay ku leeyihiin Sacuudi Carabiya, dalalka badan ee gobolka ku yaala. Taas wixii ka dambeeyey, waxay si weyn kooxda Iiraan ay isugu dayeysaa in dagaalkeeda ay ka dhigto mid ay dhammaan ku difaacayso dadka aaminsan madhabta Shiicada. Waxaa la isweydiinayaa, ma jabhad cusub ayay doonaysaa iyo jiha cusub oo kale oo dagaal inay furto xukuumadda Tehraan? Inta badan loolanka mandiqada Bariga Dhexe gun iyo caar ayuu soo bixinayaa, ka qaybgalayaashiisuna waa ay kasii tira badanayaan intii ay bilowgiiba ku bilowdeen, oo waxaa la moodaa inuusan kow joogin. Dalal badan ayaana hadda doonaya inay ku biiraan haddii uu sii socdo, sabab la xiriirta doorka ay leedahay Iiraan oo gantaallo u qaybinaysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.